Bashar binu Xaaris Alxaafi raximahullah, aqalkiisa wuxuu ahaa aqal raqaska lagu ciyaaro oo rag iyo dumarku ay heelada iyo maaragtaanay ciyaaraha iyo fasaadka ay ku sameeyaan oo isdhexyaaca ay ku sameeyaan. Nin sheekhoo garcaduba albaabkiisa soo taagay. Ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, waashmaankii, ninka gurigan degan ma nin xoraba mise waa nin addoona? Markaasuu berigaa addoommaa jiri jiray, maogtaha? Su-aasha wuxuu u qaatay markaa addoon. Markaasuu, maya, waa nin xor oo waa sayid, isagaaba addooma leh. Ha, waa nin xor ah miya? Ha, haddaan fahmay buui, ilaa waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaaraya buuhi, fasaadka loola imanayo. Aqalka dushiisuu taagnaa uu arkayaa la yidhi. Deedna markuu dhaqaaqay ayuu soo dhaadhacay, uu yimid ninkii: "War odaygii kula taagnaa mee? Xaggaa buu u dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi?" Ku weydiiyey. Dee wuxuu igu yidhi, aqalka nin kale ma xor baa mise waa sayid? Dee maxaa tidhi adiguna? Dee waxaa idhi waa xor, waa nin xor ah. Markaasuu yihi, may, xor ma yihi buu yidhi, addoon baa nahay buu yidhi, addoon. Hor maxaa nahay? Maxaa nahay? Bal sheegayna. Addoommo Ilaahay baa nahay. Uu ka daba dhaqaaqay isagoo oo cagaagan, bilaa kaba ah. Aqalkii dib uguma noqon baa la yidhi. Masaajidkii u horreeye buu galay, uu toobad keenay, kama soo noqon maskiidkii baa la yidhi, ilaa uu noqday isagoo caalima. Markaasaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Ereygaasoo keliya ayuu ku toobad keenay ereygaas.